بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. باب المصدر، هذا محله ومبحثه. Meeshaan waxaa looga warramayaa masderka. Waxaa masderka waxa weeye markii laga warramayo kasii weyn isaga laftirkiisa mafcuulu mutlaq in la yidhaahdo. Almasdaru masder, horta masder maxaa la yidhahdaa? Huwa asagu alismu waa magac. Masder waxaa noqda ism keliya almansuubu la nasbiyey, icraab ahaan xarakada la saara waa nasbo keliya masdernimo markii lagu nasbinahayo. Hadduu meel kale aado waa meesheeda. Alladii midkii wayajii'u imaanahaya thaalithan marka saddexaysa fii tasriifi alficli, ficilka la gedgedintiisa. Wadalika midkaas naxwu daraba yadribu darban wey. Masder haddii lagu weydiiyo waa maxa? Waxaa leeda waa isim, waana xarakada la saarayo waa mansuub. Masder goolmaa la keenaa? Waxaa la yidhaahdaa waxaa la keenaa ficilka markaa maadigiisa ku dhawaaqdid, haddana mudaaricii ku dhawaaqdid, markaasaa masderka lala yimaadaa. Qacada yaqcudu qucuudan, jalasa yajlisu juluusan, kharaja yakhruju khuruujan, waa kaasa. Wa huwa asaguna qismaani, waa laba qaybood: lafdiyun mid dhawaqa loo nisbeeyey, wa macnawiyun iyo mid macnaha loo nisbeeyey. Mid waxaa la yidhaahdaa masdarka macnihiisa masdarka la keenayo lafdi, midna waxaa la yidhaahdaa macnawi. Oo lafdi maxaa laga wadaa? Masdarkaani waa lafdi, maxaa laga wadaa? Masdarkaani waa macnawi, maxaa laga wadaa? Shiiqa kuu sheegaya. Fa in waafaqa, hadduu waafaqo, lafduhu lafdiga masdarka hadduu waafaqo lafda ficlihi, ficilkiisa lafdigiisa weeye. Oo maxaa laga wadaa lafdiga? Xuruuftaa laga wadaa. Fa in waafaqa lafduhu ay xuruufuhu, masderka xuruuftiisa hadduu waafaqo lafda ficlihi, xuruufa ficlihi, ficilkiisa xuruuftiisa hadduu waafaqo masderkaas, maxaa leeyahay marka? Masderka xuruuftiisa iyo ficilka xuruuftiisa waa isku mid, fa huwa lafdiyun weeye midkaas. Naxwu qataltuhu, waan dilay, qatlan deeda fiiri, qaaf ta laam ma tahay? Qatala ma yahay masderkuna? Qatlan ma yahaa? Kharaja khuruujan, qacada qucuudan. Masderka haddii la doono waxa soo raaceen kale, laakiin xuruuftii ficilka ma dhamaystiran tahay maadiga? Ha. Wa in waafaqa, hadduu waafaqo, waa maxay? Waa masderkii, lafdigii masderka ama xuruuftiisa wuxuu waafaqay macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisa, ee xuruufta ficilkan kama waafaqine, macnuhuu ka waafaqay, duuna lafdihi, xuruuftiisa la'aanteed, fa huwa masderkaasi macnawiyun weeye. Waxaa laga wadaa masderkan ficilka ka horeeya ku xuruuf maahan, laakiin wuxuu ku xuruuf yahay ficilkan ficil ku macnaa. Jalasa, jalastu waan fadhiistay, qucuudan, qucuudan iyo jalasa isku xuruuf maahan, laakiin qucuudan waxay ku xuruuf tahay ficilka jalase la yidhaahdo ficil ku macnaa. Oo waa maxa ficilkaas? Waa qacada. Waqumtu waan istaagay, wuquufan. Wuquufan waa maxa? Waa masdar. Wuquufan iyo qumtu ficilkaas qaamo ah isku xuruuf maahan, laakiin masdarkan wuquuf wuxuu ku xuruuf yahay ficilkan qaamo ah ficil ku macnaa oo waqafo ah wey. Marka ficilka asaga ka horeeya masdarkan oo nasbiyey oo masdarnimo ku nasbiyey hadduu isla xuruufti yahay, masdarkaasi waa lafdi. Haddii aysan isku xuruuf ahayn, laakiin ficilkan ficil la macnaa ay uu yahay, macnawi baa la yidhahdaa, xagga macnaha iska waafaqeen. Wamaa ashbaha daalika, iyo intaas waa maxay? Wixii shabahay weeye. Waxaa ku xiga darfu zamaan iyo darfu lmakaan. Darfu zamaani, darafka zamaanka, wa huwa asaguna ismu zamaani. Darf zamaan waxaa la yihahdaa waa ismu zamaani, zamanka magaciisa ayaa la yidhahdaa. Maalin, hamiin, galab, subax, waa kaasa. Zamanka galab la yidhaahdo oo ka dambeeya duhurka magac buu leeyahay. Qoraxdu markay madoobaato magac bay leedahay, markay qoraxdu soo baxdo magac bay leedahay, waa kaasa. Ismu zamaani waa waqtiga magaciisa. Almansuubuna waa la nasbiyey, waxaana lagu nasbiyey bitaqdiiri fii, fii la qadarideeda, macnaheeda la qadaraya, lafdigeeda maahan. Naxwa alyawmi, Iyo walaylati iyo wagudwatan iyo wa bukratan wa saxaran wa gadan wa catamatan wa sabaaxan wa masaa'an wa abadan wa amadan wa xiina. Fiiri, alyawma waa maxay? Waxay u tahay magac maalintaas qoraxdu soo jeedo. Allaylata waa daraf, waxay u tahay magac waxa weeye hameenkii markay mugdi noqoto. Qudwatan waa kalahadda hore, aroortii. Bukratan iyaduna waa isla aroortii, wax yar baa u dhexeeya waqtiga, waa isla aroortii. Saxaran waa suxuurtii. Hadan waa biri, zamanka biri la yidhahdo magacu yahay. Catamatan waa geelmaalka habeenkii 4 sac meelahaas uu zamankaas u yahay. Sabaaxan waa subxii magacii loo yaqaanay zamanka la yidhahdo. Masaa'an galab, abadan weligeed, amadan weligeed, xiinan waqti un. Waa kaasa. Waxa waa marka intaasoo dhan zamankaasay waxay u yihiin magac. Alfaadaas maxaa lagu sameeyaa markii la keeno? Waa la nasbinahayaa, waxaana lagu nasbinahayaa fii oo macnaheeda oo meesha ka maqanoo weelayn ah baa laga wadaa, iyo wamaa ashbaha daalika, intaas wixii shabaha oo waxa weeye waxyaabo fara badan, waraa'a, qudaama, waxaasoo dhan wey. Waxaan ku qalday waraa'a, qudaama waa makaankii, waa imaanayaan kuwaas. Zamanka adu magacyadiisa wixii soo baxa wey. Shahri soo zaman magaciisa maahan, sana waay. Wadarfulmakaani, makaanka darafkiisi wey. Huwa asaguna maxaa la yihahdaa daraf makaan? Maxaa laga wadaa? Waa ismulmakaan, makaanka magaciisa, almansuubu la nasbiyo, bitaqdiiri fi, asagana fi lagu nasbiyo. Naxwu amaama horay, khalfa gadaal, qudaama horay, waraa'a gadaal, fawqa kor, taxta hoos, cinda agtaada, maca waa micigaaga, la jirkaaga, izaa'a waxa weye ayaduna waa sidoo kale agtaada, xidaa muqaabilkaaga, tilqaa muqaabilka wey, thama meeshaas, hunaa meeshaan. Wixii dhamaa maxay noqdeen marka? Makaan walba waxaa loo sameeyey magac baa loo sameeyey. Jalastu waxaan fadhiistay amaama alamiiri, fii amaami alamiiri camal waa iyadoo la yidhi, macnahaasaa meesha ka maqan wey, soo maahan? Jalastu waxaan fadhiistay khalfaka, fii khalfika camal, macnahaasaa lasoo qadaraya bitaqdiiri fii. Intaasna waxaa la yidhahdaa daraf zamaan. Waxaa ku xiga xaal. Mansuubaadkii xaal maxaa la yidhaahdaa? Asaga iyo tamyiiz waa iska agdhow yihiin. Darafkiibuu ku xijiyey, asaga laftirkiisa bimacnaa fii camal ayaa waa maxay loo qariyaa. Alxaalu waa ism baa la icraabayaa. Jalastu, jalastu qaacidan oo kalaa tiri. Alxaalu huwa asagu alismu waa magac, almansuubu ee la nasbiyey, almufasiru ee fasira. Danta xaal marka la keenayo loo keenayo waa maxay? Almufasiru wuxuu fasirahayaa liman bahama wixii qarsoonaaday oo min alhay-aati qaab ah. Naxwu qawlika jaa'a zaydun raakiban. Jaa'a zaydun, Zayd baa yimid. Zayd markii uu imaanahayay qaabkeebuu ahaa? Waa naga qarsoon tahay, inna loo caddeeyaa la rabaa. Markaasaa waxaa la keenayaa isim mansuub ah oo qaabkii noo caddaynaya. Raakiban xaal uu yahay buu yimid. Markaasa raakiban isim ma taha? Haa, ilaa tanwiin baa la geliya. Mansuub ma tahay? Haa. Zayd qaabkii uu ahaa hay'adiisii naga qarsoontay ma noo fasiray? Haa, raakib buu ahay, maashi ma ahayn. Wa rakibtul farasa, faraskii baan koray. Faraska markaa koraysay ma leedu ahaa, waxba korka kama saarnayn, mase waxaa saarnaa koorihiisii? Hay'adaasi waa naga qarsoon, hana loo caddeeyo. Musrajan xaal uu yahay mid waxa weeye koorihiisa la saaray. Walaqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi baan la kulmay. Cabdullaahi markii aduu aa la kulmaysay maxaa saarnayd? Ama haddaad doontid, Cabdullaahi markii aad la kulmaysay asagoo xaalkiisu ama gaadiid buu saarnaa mise waa lugeyna? Raakiban xaal uu yahay mid gaadiid saaran. Iyo wamaa ashbaha daalika, intaa waa maxay? Wixii shabaha weeye. Waa kaasa. Sallaytu salaata, salaadii baan tukada, qaa'iman xaal aan ahay waa maxay? Mid waxa weeye taagan wey, ama qaacidan xaal aan ahay mid taagan wey, somaa? Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, somaa? Walaa yakuunu ma noqdo xaal Isim inuu yahay waa ognahaye, isimku macrifana waa noqdaa, taamna waa macrifana waa noqdaa, nakirana waa noqdaaye, labada ma wada noqdaa mise waa mid gooniya? Walaa yakuunu lxaalu, xaalku ma noqdo ilaa nakirata, nakira mooyaane. Xaal wuxuu noqdaa isim nakiraa. Marka isimka xaalka a keenaysid, alraakibu iyo almusraju iyo waxaasoo dhan waa maxaa odhanaya? Raakiban weeye, isagoo nakiraa keliya keen wey, ha ku darin. Walaa yakuunu ma noqdo ilaa bacda tamaami lkalaami. War hadda hadalku midina waa tiir oo waa mubtada iyo khabar iyo ficil iyo faacil weeye. Midina waa maxay? Waa fadlo oo jumladii waxa weeye ruknigeedii maahane, waa qayb ka maqan. Asagu goormuu yimaadaa? Jumlada markii mubtadiya khabarka la soo sheego ama ficilka iyo faacilka la qaato gadaal buu yimaadaa. Walaa yakuunu ma ahaado ilaa bacda tamaami lkalaami, kalaamka dhammaystirankiisa mooyaane. Walaa yakuunu ma noqdo saaxibuhaa, cidda laga warramaayo oo hay'adeedu naga qarsoontay, saaxibulxaal baa la yidhaahdaa ciddaas. Walaa yakuunu ma noqdo saaxibuhaa saaxiibkeed ilaa macrifatan, macrifo mooyaane. Qof aad daatadiisi garatay laakiin kaa qarsoomay xaalkii kayfiyadiisii, midaasaa lagu caddaynayaa maahane, meeshaan daata lagu caddayn maayo. Alxaalu xaalku asagu ismu waa magac almansuubu la nasbiyey, almufasiru fasira limaa inbahama, wixii qarsoomay. Oo waa wax kaa qarsoomay, wax walbaa kaa qarsoomi karee, oo min alhay-aati qaab ah, kayfiye weeye, ee daata maahan. Daatadu markay ku caddaato markaasaa qaabku kaa qarsoomi kara. Xaal wuxuu ku caddeeyaa, xaal waxa u baahda nin daatada meel soo dhigtay oo yaqaan oo kayfiyadii ay ka maqan tahay, laakiin daatadiiba adoo aqoon meesha waxba kuma yaalin. Naxwu qawliga oo kale weeya: jaaa zaydun, Zayd baa yimid. Cidda timid ninkii Zayd la oran jiray inuu yahay waa la yaqaanaa, laakiin waxaa naga qarsooma qaabka u yimid. Raakiban xaal uu yahay wey. Wa rakibtu waxaan fuulay alfarasa, faraskii aan isla naqaanay, faraskii hebel ahaa wey. Alif iyo laam baa la geliy ilaahay cahdiyaa qaabkeebaa, laakiin marka aad fuulaysay faraskii hebel ahaayoo madoobaa ayaan isla naqaano oo guriga kuu joogay wa, laakiin marka aad fuulaysay qaabkeebuu ahaa? Musrajan xaaluu yahay mid la kooriyay, intaas bisaa naga maqnay. Walaqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi baan la kulmay. Soomaan hadda Cabdullaahi waa la kulantay, Cabdullaahina waa naqaanaaye, qaabkeebuu ahaa Cabdullahi ama adu qaabkee ahayd? Raakiban xaal uu yahay waa maxay? Mid gaadiid saaran, ama raakiban xaalaan ahay mid gaadiid saaran, wama ashbaha daalika isjibha wey. Walaa yakuunu ma noqdo alxaalu xaalku ilaa nakiratan. Awalba waxbaa la rabaa in lagu caddeeyo, nakiradii buuna ku xasilay. Macrifo haddii la waxa la macrifeeyo shay kalaa loo baahanayaa. War tiracid wax ku fali maysee, nakiradaada qaado. Walaa yakuunu lxaalu ma noqdo ay ilaa bacda tamaami lkalaami. Hadalka markii laga warramahayo waa in xaalku yimaadaa meel jumladu dhammaystiranta, mubtadiya khabar, ficil iyo faacil wey. Walaa yakuunu mana noqdo saaxibuhaa saaxiibkeed ilaa macrifatan, macrifo maana wax kalena saaxiibkeed waa maxay? Ma noqdo wey. Hadda kayfiya iga maqan, kayfiyaan raadinahayaa iyo hay'ad iyo qaab, daatada la sheegahayana laftirkeedaba ma aqaan. Waa maxay? Maxay ku tarasaa haddii lagu yidhaahdo, haddaad tidhaahda ka waran caanaha kalarkoodu waa maxay? Ma caddaan ba, ma buluug ba? Horta caana ma taqaanaa? Haddaada caanaha laftirkoodaba aqoon oo caanaha iyo subaga iyo markii lagu sheego markay khaldan yihiin, maxaaba waxa weeye lagu sheegaa waa caddaan iyo maxaa lagu yidhahdaa? Horta waxa daatadooda markaad taqaanid markaasaa waxaa lagu sheegi karaa kalarkooda iyo qaabkooda iyo waxaasoo dhan wey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalintii.